Marka bahashan wasaqada, nabiga sala allahu wasalam baraka aleh xadiiskii Muslim saxiixiisa aanu ku soo qaadannana ajiruuba u ballanqaaday nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Bahashan wasaqada qofkii dila ajiruu nabigeenu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi uu u sheegay. Waxaa jira marka mulxidiinta qaybo ka mid a, dadka ilxaadka uu ku dhacay qaybo ka mid a oo xadiiskan durayaa jira, oo yidhi bahashan maxay samaysay miskiintan guryaha iska wareegaysa, oo nabiguna uu leeyahay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh intaasoo ajir ayaa laga heli. Riwaayadan hadda Nasaa'igana nabigeenu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi uu leeyahay muxrimkii waaba loo banneeyo, wuu dili karaa, maxay xayawaanaadka ka duwan tahay? Mulxidiinta qaara ku duray oo xadiiskan duray, laakiin mulxidiintaas waxaysan ogeyn nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Warka nabigeennu uu sheegayo sala allahu wasalam wabaarak hadduuba saxiix yahay oo nabigaba uu ka sugnaaday, shardi waxaa isnaadka inaad iska hubiso bis, isnaadkaas warkii nabiga inuu yahay iska hubi bis. Haddaad hubiso isnaadku inuu saxiix yahay, laa shaka annahu qismun min alwaxyi, waa qayb ka mida hadallada Ilaahay uu yidhi, miisaanka uu la egyahay isaguna qaadanahay. Waxaa marka markii laga soo tago inuu yahay waxyi la mid yahay, jaamacad la yidhaaho Jaamacatu Georgia oo Georgia ku taalla, 2015-kii waxay ka samaysay daraaso bahashan sumuumta iyo bakteriyada ay xambaarsan tahay. 2015-kii ayaa bahashaa daraaso lagu sameeyey. Nabigeennuna sala allahu wasalam barak muxuu sii sheegay 1400 oo sano ka hor uu nabigu sii sheegay in la dilo inay bini aadamka u wanaagsan tahay bahashaas. 2015-kii gaaladu waxay ogaadeen, daraase ay ku sameeyeen, meel walba guri walba ay joogto bahashaa hala laayo yidhaah. Waa maqaalo dheeroo qoran oo meel walba yacni ku qoran oo ay faafiyeen, iyaga naftoodu gaaladu ay faafiyeen. Waxay yidhaaheen maqaalada ay ku sheegeen 2015-kii jaamacadda Georgia baxhi lagu sameeyey, waxay yidhaaheen xayawaankani waa xayawaan khatiir bimara, aad u khatar u yahay bahalkan wasaqada ah, fayanbagii altakhallusu minhu, waxaa habboon iyada dhamma in laga takhalluso baashan wasaqada ah. Waxay yidhaaheen liannahu yaxmil fii amcaa'ihi bakteriya, wuxuu calooshiisa ku sidaa bakteriya badan, jaraahiim, jeermis badan iyo jaraahiim fara badan ayuu caloosha ku sidaa, hay yidhaaheen. Weliba waxay iyagu sheegeen bahalkan bakteriyada uu caloosha uu ku sido waa bakteriya muqaawamo ku samayn karta oo iska caabin karta jamiica almudaadaat alxayawiya, waxaa loo yaqaano antibiotica loo yaqaano oo dhan, ama almudaadaat alxayawiya carabiga lagu yidhaaho, antibiotic oo dhan waa iska caabin kartaa yidhahan, wax dili karaa ma jiraan. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax dili kara bakteriyadaas ay bahashani ay xambaarsan tahay jamiica almudaadaat alxayawiya oo dhan ay ka hor imanayaan oo ay ka adag tahay. Waxay kalay sameeyeen oo iyagoo yidhaaheen waxaa dhici karta haddaan bahashan guryaha ku jirta aan la dilin, xayawaanaadka qaybo ka mid ahoo cunaa jiray yidhaaheen, baagta nafteeda ugaarsada, xayawaanaadkaas bahashan ugaarsada nafteedii waa in la sii dilay yidhaaheen, leanno bakteriyada iyadoo ay xambaarsaneeda iyagana u soo gudbahayay yidhaaheen. Marka waxay khatar ku tahay dadka gurigaa ku nool iyo bii'adaa ku nool oo dhan ayay khatar u tahay. Wayascubu mucaalajatuha, in la daaweeyana weliba waa halis. Qofkii bakteriyadeeda u soo gudubto bahasha mucaalajadeedana waa haliseyna, liannahu mudaadaat alxayawiya oo dhan iyo antibiyootiga oo dhan ay ka adag tahay yidhaaheen bahasha waxa ay xambaarsan tahay. Walidaalika marka waxaa soo baxaysa alicjaazu alcilmiyu fii sunnati rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi sunnadiisa iyo axaadiisiisu icjaaz cilmi ah inuu ku jiro, waxyaalo aqoonta bini aadamku hadda uun ay baranayaan oo nabiga ay ka baranayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo hore aysan u ogeynoo ay hadda ay leeyihin haddaan wax fahamnay, haddaan wax fahamnay oon barannay ay leeyihiin. Qof aan ku kalsoonahna wuxuu ii sheegay qadiyad ka dhacday magaalada Muqdisho dhexdeeda ka dhacday ayaa qof aan ku kalsoonaha wuxuu iiga sheekeeyey. Waxay yidhaaheen xaafadda islaana nala degganayd. Islaantaa marka kirliga meesha uu ka duleelo biyaha uu ka shubo, kirligaasaa waxaa ku dhuumatay bahashan aboota ilweyntahay wasaqada ayaa ku dhimatay. Islaantu marka ma ogeyn bahashan inay meesha ku jirto.
Kirligii biyo isaga shubatay, dabkay iska saaratay, shaaheeday ku karsatay. Bahashii dabkii waa gaaray, biyihii ku dhex milantay, waa ku bislaatay biyihii dhexdiisa, shaahiyay ka mid noqotay. Bahashii nafteedii shaahii la cabbayey ayay ka mid noqotay. Qof walba koobkiisuu shubtay. Haddii Muqdishay ka dhacday qadiyada, qofaan ku kalsoonahay aa ii sheegto, islaantaa deris la ahay. Qof walba koobkiisa shaahuu shubtay, intii cabtay oo dhan waa wada dhimatay bahashaas. Qof walboo koobkaa shaahu uu soo gaaray waa dhinteen dadkaas. Alaysa hada min alicjaazi alcilmiyi fii sunnati rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Marka haddaadan hadda ogaan oo hadda caqligaaga iyo cilmigaagu uusan gaarin nuxurka iyo xogta hadalka Nebi Moxamed sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, 20 sano ka bacdiyaa laga yaabaa inaad ogaatid. Markaad baxhi aad samaysid, waxaa laga yaabaa 20 sano ka bacdi inaad ogaatid wixii Nebi Moxamed sala allahu wasalam wbaaraka calayhi 1400 oo sano ka hor uu nabigeennu sii sheegay sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Marka qofka duraya axaadiista iyo sunnada nabiga sala allahu wasalam wbaaraka calayhi duraya waa qof maangaaba wey, qof maangaaba wey. Qof walbaa baxhigaa ha sameeyo. 2015-ka jaamacadda Georgia baxhigii ka soo baxay waa baxhi wada macruufa oo la og yahay, oo iyaga ay dilayaan bahasha cuntay xataa ayaa bakteriya sii xambaaraysa ay leeyihin.